Go-aanka dowladda Kenya oo ay ku xayirtay duulimaadyadii ka imaan jiray dalkeeda ee soo gaari jiray gudaha dalka Soomaaliya iyo duulimaadyadii ka bixi jiray ee aadi jiray dhanka Kenya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadaasi, iyadoo keliya fasaxday duulimaadyada qaramada diyaaradaha gargaarka bani aadamnimo iyo weliba kuwa Qaramada Midoobay. Barnaamijka daawadayaal waxaad kaga qayb qaadan kartaan dhanka khadka telefoonka sida caadada ahayd, waxaadna naga soo wici kartaan teleefanada shaashada ku qoran. Daawadaha ku jira aynu eegno. Halo daawade. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal. Magacaaga iyo
Waa Faatmi Ibraahim Ismaaciil. Markaa bal hadda qodobkan aad miiska soo saartay haddaan
Waa gartay.
Ogsoonnay marka horeba Kenya Soomaaliya inay xidhiidhka u jarto maxaa keenay? Kenya waxaynu ogsoonnahay inay dalka Soomaaliya xoog ku soo gashay, qasabna ay isku amisoonaysay. Xataa beri dhoweyd oo layidhi AMISOM waddankaa ka baxda, waxay tidhi anigu kama baxayo oo dantayda ayaa ka fog. Inaanay horta nabadgelyo doonayn waad og tahay. Midda kale waxaad ogsoonaataa berigii dadka ay ka soo raafaysay waddankeeda ee Soomaalida martida u ahayd oo masaakiinta ahayd, hooyooyin caanuhu ka da'ayaan bay Muqdisho ka dejinaysay, ubadkiina xoolashii bay ku baktiyeen. Dadka reer baadiyaha ah hadda aag markaa col lama ahayn, xidhiidhna looma jarin. Dadka reer baadiyaha iyagoo xoolahoodii la jooga ayay Kenya soo tallaabaysay, iyaga oo waxba aan dembi geysanin baa rasaas sidaa loola dhacayo, weliba fiidyoyo laga duubayo rasaastiyo sidaa u jeedjeedinaysa aynu wada daawanaynay. Waayo qofka Soomaaliga ah ee qalbigiisa iyo damiirkiisa waxaa raalli ka noqonaya. Soomaaliya Kenya way dullaysatay.
Waa gartay. Marka maxay kuula muuqanaysaa aragtidaada marka aad ku cabirto go'aanka dowladda Kenya?
Waxaa samaynaysay haddana waxa ka sii daran markii iminka ay heer gaadhay ee dhibaato walba ay geysatay ee iyadoo ay Soomaaliya hawadeedii xidhatay, ee gar waa loo islaan hawadeedii bay Soomaaliya xidhatay, tiri cirka iyo dhulka iyo baddaba waan xidhay. Kenya diyaaradaheedu waxay ka laba noqonayeen Kismaayo. Kismaayo miyaanay ahayn dalka Soomaaliya? Faragelinta cad ee aanay Kenya Soomaaliya ka daynaynin wax loo dul qaadan kara maaha de. Markaa dowladihii hore hadday ku taqaanay iyagoo aamusan oo dhinacna ay jiirhkoodii ka cunayso, dhinacna ay ka qoslayso, dee maxaan ku dhahdaye dowladda Soomaaliya maanta joogtaa awood bay isbiday, itaalkaad rabtaba aad lahaati. Waxay tiri aniga dadkaygi mar hadday dhibun ku nool yihiin oo dhibaatada intan leegi dadka iga haysato, Kenyaay faragelintaada iga jooji. Waana wax aan maaragtay gabasho lahayn. Taasi way dhacday. Okay, imika tiyoo xidhiidhkii sidii ku kala taagan yahay ayay dowladda Gadar timi. Horta wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa tegey magaalada Dooxa ee dalka Gadar. Waxay ku wada hadleen anu ma aqaana markii, laakiin waaban ka shakiyo. Waxaan isidhi malaha dowladda Soomaaliya ay Gadar ku diraysaa, hase noqotay xudxudashay wadatay dalka Soomaaliya in heshiis lagala dhigo. Okay, heshiisa lagala dhige ganacsiga iyo maxaa isku xidhay siyaasadda? War Soomaaliya dalal badan bay deris la tahay, cidna uguma dudo waxaa haddaad ii keeni weydo diyaaradi iigama kaa imanayso. Kenya lafteeduna dalal badan bay deris la tahay. Soomaaliya waxaanay ugu dirqiyayso aniga haddii ajaadkii ka dejin weyday Muqdisho, anigana maaragtay iyo dee Soomaaliya guud ahaan
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan odhan lahaa abidkaaba joojiyo dowladda Soomaaliya itaalka rabta ha lahaata, wayna awood isbeddo. Weliba Soomaaliya inay wax iska weydiiso weeyaan. Ergeyga Midowga Afrika soo direen ee la yidhaahdo John Mahama, madaxweynihii hore ee Ghana, anuu maa soo dhaweeyeen, waayo wuxuu gacansaar la leeyahay dalka Kenya. Adna su'aal waad i weydiin kartaa maamo.
Aad baa umahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee aad barnaamijka kaga qayb qaadatay iyo weliba fikirka aad kusoo bandhigtay barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Markana daawadaha khadka ku jira. Hallo daawade. Hallo. Waa hagaag, daawadahaasi waynu ismaqli la'nahay. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Qodobka dooda ayaa ah: daawade, sidee kuula muuqataa go-aanka dowladda Kenya ay ku xanibtay diyaaradihii ka imaan jiray dalkeeda iyo kuwii aadi jiray dalkeeda ee ka bixi jiray Soomaaliya? Daawadaha khadka ku jira. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacu waa Cabdullaahi Cali, kaala hadlaya degmada Hodan.
Waa gartay Cabdullaahi, soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haye, gudagal.
Waan galay barnaamijka. Waxaa la yidhi mataqaanaa walaalow, Soomaalidu waxay ku celcelisaa nin gabadhaada rabaay, nin naagtaada rabaay, gabadhan ku siinaya naagta ii dhaaf ma yeela baa la yidhi.
Waa gartay.
Marka de Kenya intaday cambaysato waxay rabta ay ka samaysato dalka iska soo gasho iyagoo mataqaanaa aan war u hayno ka bax hadday yidhahda ay ka diiday arki jirtay. In Soomaaliya xoogaa wax iska bedeleen ayay fahmi laadahay. Marka Kenya waxa wax ugu liita adduunyada laga kala ganacsanayo ayaa annaga nooga yimaado.
Waa gartay.
Waxaa nooga yimaado wax allaala wixii daraagis ayaa nooga yimaado. Waa sagaar oo dhan ayu nooc sagaar Soomaaliya laga isticmaalo Kenya nooga yimaadaa. Waxaa nagaga yimaada baashan la jiido oo la yidhahdo maxaa shiishada. Waxaa nagaga yimaada taabuu mid laleeyahay oo ciyaalkii fasahaadiye oo waxaa nooga yimaada jaadka Kenya. Intaas waxaan ahayn oo nagaga yimaada haba yaraatee anaga ma jiraan. Annagana waxaa noogaga taga balaayiin balaayiin dollar.
Waa gartay.
Marka waxay doonaysaa inay daraagiskeeda nooga bedelato dollar. Awal baana aada uga xanaaqayba aniga markii la yidhi dawladda baa xiriirkii soo celisa Kenya, madaxa ay xanuunay madaxa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Kenya ilaa wakti dheer dacayga ha lagu hayo, xiriirkeedana ha la jaro, sidiisaba ha la jaro. Maxaa soo haray? Dadka Soomaalida joogaay waxay joogaan dhulkoodii bay joogaan. Dadka Soomaaliya NFD jooga dhul Soomaaliyeed bay joogaan. Intay iska daayaan daciifnimada, intay daciifnimada iyo doqonnimada iska daayaan ganacsigooda iyo qaxootigooda, intay shiraan ha yidhahdaan waan ishubaynaynaa, jabhad baana abaabulaynaa, haddii kale saas baad noo fiirsataa. Arrinta Soomaaliya waxba nagama qusay, aan Kenyaati baan nahay, halkan baan deganahay. Ha yidhahdaan dad Soomaaliyad oo kula degan baan nahay, canshuur baan dhiibnaa, wax walbaan dhiibnaa. Haddii aad saad noo fiiriso jabhad baan hubaynaynaa, gudahaadaan ka dagaalamaynaa, ha yidhahdaan, annaguna waanu fangaraynaynaa.
Waa gartay.
Ma fahantay
Waa gartay. Go-aanka dowladda Kenya ma u muuqanayaa mid iyadu ay dooneyso in ay gorgortan kaga gasho danaha ay ka leedahay Soomaaliya, sida in loo fasaxo qaadkii Kenya ka imaan jiray ee soo gaari jiray gudaha Soomaaliya?
walaal? Waxa weeye, ma fahantay? Halo,
Hello, ha, waa ku maqalnaa walaal.
halo. Ha walaal, fiiri, waxa weeyaan waxay diyaaradaha u joojinaysaa Kenya Soomaaliya bay waxay ka raadinaysaa calool jileec in la yidhahdo waxaan rabtaan kuu samaynaynaa, daroogadii baan kuu fasaxaynaa. Ma fahantay?
Waa gartay.
Inagu sideedaba darooga waxaan ognahay dhibaataday noo geysatay dalka iyaga dakliga uga baxay, inta qof ku waaratay oo ku maskax beeshay baan ognahay. Waxaanu odhanaynaa aan ku celcelinaynaa daroogada Kenya yaan dibna loogu soo celin, hana laga wada dagaalamo. Kenyana sideedaba sharta ay waddo in lala wadaan aaminsanahay. Sharta ay waddo dagaal bay raadinaysaa in lala wado. Mar badeennay ku boodaysaa, mar berrigay ku boodaysaa, mar hawaday xiraysaa. Hawadii Soomaaliyana way ku jirtaa oo maalin walba Kismaayo iyo waxay timaadaa gobollo kamida Soomaaliya ayay timaadaa. Ma fahantay?
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee barnaamijka kaga qayb qaadatay iyo fikirka saliimka ah ee aad kusoo bandhigtay barnaamijka. Qaadadka telefoonada waynu kusoo laaban doonaa, aan dib idinkugu celiyo farsamayaqaan Xabiib. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan. Qodobka miiska inoo saaran ayaa ah: haddaba daawade, sidee kuula muuqataa go-aanka ama uu kugula muuqanaya go-aanka dowladda Kenya ay ku joojisay duulimaadyadii ay ka imaan jiray dalkaasi ee soo gaari jiray Soomaaliya iyo kuwii ka bixi jiray Soomaaliya ee gaari jiray dalka Kenya? Daawadaha ku jira, halo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Maxaa?
Waa ku maqalnaa walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Cabdirashiid Diiri waa.
Haye Cabdirashiid, xaggee joogtaa? Waa hagaag, qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha ku jira, halo daawade.
Hello.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo halkaad joogto.
Ya.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Magaceydu waa Cabdullaahi Macalin Xasan waaye, Muqdisho joogo.
Waa gartee. Barnaamijka ma la socotaa? Waanu ka xunnahay, qadka telefoonka ayaa ka go-ay, waanu ka cudur daaranaynaa ciladaha dhanka qadka telefoonka. Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaynu dul istaagaynaa maanta go-aanka dowladda Kenya ay ku gaartay in ay joojiso duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya ee aadi jiray dalka Kenya iyo kuwii kale ee dalkeeda kasoo bixi jiray ee soo gaari jiray Soomaaliya. Daawadaha ku jira, halo daawade.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaagii halkaad joogto walaal?
Halo.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaal, magacaygu Ismaaciil Xasan Ibraahim, joogo degmada Kaaraan.
Haye, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad, si wacan waa la socdaa.
Haye, gudagal.
Horta Kenya intan waa sii farabaxsatay, waayo iyada waxay ka xuntahay waxaa waaye jaadkaas laga xiray, waayo wax walbo, faa'iido walba iyo nacf walba waxay ku qaadi jirto waa jaadka. Jaadka mar haddii la jaray, waxay rabtaa marka ayadana waxyaabo kasta iyo mucaarad walbo inay dhinac ka soo gasho. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay Kenya dhinac iska saarto ama ay shib ka dhahdo ee dhahdo ayada ha maamusho, labadaas mida tege.
Waa gartee.
Marka kulley dowladda Soomaaliya wallahi aad bay u liidataa, inkastoo ay dowladda deris tahay, haddana adiga gurigaaga qof kugu maado waxaa leedahay inaad iska celiso, ma lihid inaad shib ka dhahdo. Soomaaliyana waa sidaa oo kale, waayo AMISOM hadda waa aragtaa Soomaaliya inta waxay ka samaysinta qallaasay ay ka geysatay. Qof Soomaaliya halkaasina tagay Kenya dhibkaas ma ka geysan karaa? Waa may horaaba xukun laga saara oo waa laga.